بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa ila jooga akhyaar sharaf leh. Waa magaalada Copenhagen. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Abwaan Khaliif Faarax Xayir. Magac masiinka ma ahan.
Maalna maxaad odhan jirteen?
Maalna kama marna.
Ilaahay Ah, Ilaahay waa sax.
Maalla Ilaahay baa u haya.
Maalna Ilaahay baa u haya. Dhinacayga waxaa fadhiya Carafaat Sheekh Axmed, loo yaqaano Dirgax.
Maya.
Daadax, Daadax.
Daadax, Daadax.
Daadax, Daadax.
Daadax. Maanta sidaad awal keliga ayaa meeshan idaacadda ka hadli jiray. Idaacadda yar waxaa u bixiyey.
Idaacadda horta Maqoryoole bay ahayd. Maqallaan waa wataa.
Idaacadda waxaa la yidhaha Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe, waa sax.
Kaftan kadib waxaan kusoo dhaweynayaa ragga odayaasha ah. Khaliif, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Naasir, inaan ku nimaadno halkan iyo Copenhagen. In badan baanu kaa daawanay idaacadda. Sharaf bay tahay shaksiyan inaan kula kulmo. Walaalaan jeclahay, bulshada wax weyn ugu fadhiya baa tahay. Ilaaha ku barakeeyo. Waan dhownahay walaal inaan kula afurno, na soo dhaweysid Copenhagen. Maanta waxaan tagnay masaajid aada u weyn oo qurux badan oo dalka Qatar uu dhisay, soo mahay?
Si fiican.
Sib iska dhig.
Oo maasha Allah ya.
Masaajid qurux iyo bilic.
Masaajid Qiimo le oo tiri qofkii u horreeyay yimaada magaalada yimaada waan kusoo dhaweeyaa. Khayr Allah kusiiyo walaal, aad iyo aad baan u dhowahay, waadna mahadsan tahay. Kulley anigu sharaf gaar ayay tahay, waanan aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Maanta ma sambuus baa cunta mise cambuulo?
Niyow, qolya waxay ku yidhahdeen maanta macambuulo ku siiyey marka mise sambuusi. Marka ma garanayo qolyaha macsan, adigu macambuulo bixin jirtay, waxbaa jira.
Adigu noolaanay, noolaanay.
Dib baanu ka sheegi doonaa.
Noolaanay, noolaanay.
Si gaara laysoo wareysto.
Si gaara lagu wareysto. Carafaad, kusoo dhawow.
Ay, may, maxaan cunadaasaan ku keeniyey. Maxaa lihi, laba nin oo walaalo ah yaa kaloodhad colob ah guri kala baxay, maogtahay? Colodha colobta lagu aqliili jiray, in yar baa loo ridi jiray. So waxay dheheen, baasha maadan gebigeedaba qarxino, waan keligeedba iska cuno. Meel xidh ay colobta la tageen oo qufulkii bay jabiyeen. Adigu kaloodhad baa lagu ridan jiray waayihii hore. Labadan mid baa haye la dhihi jiray, maogtahay? Waxay dhaheen, waasan sheekada ku maqleen. Markay baashi wadeen ee wadeen ee show meel dhex marhayaan iyo isxasuustay inuu soo dhargareeyo, maogtahay? Walaalkii intuu kor u fiiriyey kiyoo qaaday, uu nahayow, noolaanay, noolaanay.
Noolaanay.
Marka maanta noolaanay afur caadi ah ma ahayn. Ya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Ay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Master Daadax. Daadax ya sax?
Iyo Dirgax.
Iyo Dirgax, inta waa isku mid.
Carafaad Sheekh Axmed aa ku daayay.
Carafaad Sheekh Axmed, magaca miskiinka maahan. Khaliif, bal ka waran sidaad Copenhagen u aragtid iyo stuudiyahan?
Horta aad waa su-aal wanaagsan. Horta stuudiyahan waan taageersanay, wax badan baana ka bartay runtii. Waxaan jeclahay markaad iyo programmada soo gudbisay, programmo maaragtay bulshada waxtar u leh, diiniyan, dhaqaniyan, maaragtay waa wax dadku u baahan yihiin. Qaar badan baa waxay ku mashquulsan yihiin waxaan ahayn, ama heesaa soo gudbiyaan ama kuwo faraha ka falan oo yidhaahda daawo gabadh Soomaaliyeed oo
Waa kuwaan ugu nabcahay.
Ya, cidna ma jecle.
Waa kuwaan ugu nabcahay.
Marka waxa weeyaan niyo bulshada adoo kale way u baahan tahay runtii, ma garatay? Ilaahay ajir iyo xasanadaas kaa siiyo. Copenhagen waxaad ka mid tahay ifafka ka taagan ee caalamka, maaragtay, NC iyo Naasir Cadceed. Marka xusuus gaaraad nagu leedahay. Magaalada waa niman jiray oo waa magaaladeydii, laakiin idaacaddu kamay furnayn beryihii hore.
Idaacadda hadda Beriga Dhexe kusoo biirtay.
Imika kusoo biirtay.
Abwan, aad iyo aad ayaa umahadsantay, lakin xoogaa tuhun yar baa galay. Ma ina Ciise, ina Macalin Ciise raadinaysay mise waad iska socotay?
Maya dee, aduu awowgeed baa soo
Awowga horta muxuu ahaa? Horta bal ii sharax taas. Xataa dad badan baa weydiiyey awowgan muxuu ahaa, Naasir waa layidhi.
Niyo.
Ma awow runaa mise waa awow la dadban?
Maya, horta anigu waxaan ugala jeedo, anu daaha kama rogin, dadku si waa yaqaanaan. Dad badan baa maaragtay isku haya.
Waana rogtay.
Ma rogin, bay jacaylkiisii tahay.
Waana wareerisay.
Malxiis. Marka adigu waad ku habboon tahay meesha. Markaan eegay ragga, Naasir xaguu ka geli karaa gabadha, muxuu u noqon karaa? Ma inaad weyn tahay. Maanta markaad naga soo horbaxday, Carafaad baa wuxuu yidhi, ninkan aan sugayno sow Naasir maaha? Markaad noo timid buu yidhi, nin waayn baan u haystay, ninka waa nin yar mo. Marka awowanimada waxa laga yaabaa inaan caqli iyo wax kugu siinay.
Kamerada oday ka dhigaysa.
Ha, kamaradu.
Awow ma dhihin.
Marka awood waa iska.
Waa hagaag. Daadax, bal adigana abwaan baa tahay mise abwaanka saaxiibkiis?
Abwaanka saaxiibkii u daamay iyo meelaha abwaanada waxa ka dhacan iska ar aruursadaa anigu. Waan iska ar aruursadaa.
Barnaamijka maanta maxaa ugu tala gashay? Kolley nin hablaha aad iyo aad u ammaanaa tahay oo ma taqaanaa xaggaasna belaad ku tahay la yiri.
Niyow, intaa waanu ammaanaya mid yeeshanay waxayno.
Ilaahay amarkiisa.
Insha Allah idaacadda kasoo baxda.
Idaacadda haa, waxaan ka codsanaa hablaha daawanaya Inay buugga naxariista u eegaan Dirgax.
Daadax.
Daadax.
War anigu heshiis baan nahay. Anigu heshiis baan nahay. Waa maxay dheh? Anagu haweenka heshiis baan nahay. Haweenka waan jeclahay, haweenka wanaagoodaan jeclahay. Waxaan jeclahay qofka haweenka wanaagooda jecel, maxaa yeelay hooyadii baa kamid a. Kow bay ka tahay, hooyadii baa ka dhalatay Felis.
Masha Allah.
Felis Xaaji Fure, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo oo Ilaahay dembigeeda ha dhaafay. Waa bil Ramadaane, soo garan maysid. Marka nin hooye ay dhashay haween waa jeclaan. Soo garan maysid. In badan baan anigu dee waan isku dadayaa maansooyin iyo wax waan ka yar tirtiriyaa. Ilaahayo maxay ahayd, Allahyo haween haweenta, ma garanaysaa, laftarkaagu dee horjooggaagii ma tabin iyo maanse kaloo xalay akhriyeysay iyo wax markaan aan fiiriyey saa dhiigu, ma garanaysaa, ii kacay baa ninkanu tirinhaya abwaanka. Ilaahay ha iska daaye. Weli waxaan jeclaan lahaa inaad maansadii ayada ahayd ee xalayto inaad caawa ka tuurtid baan jeclaan lahaa. Nimanka mashaqaystayaasha ah ee nimanka, ma garanaysaa, haweenka nimanka ku tacad, nimanka haweenka ku tacadiya, ya laftirka annagaa laga yaabaa inaan ku jirray, waaman ku jiraa, haweenka xuquuqdooda ma gudi karre. Laakiin waxaan jeclaan lahaa maansidii ayada ahayd horta inaad qac kaga siisid. Stuudiyahana stuudiya caad aan, ma garanaysaa, caan ah weeye. Waa stuudiya la wada jecel yahay, stuudiya dhaqanka iyo diinta iyo, ma garanaysaa, weliba stuudiya diinta aada looga faafiyo weeye, stuudiyo ku dayasho mudan weeyaan oo, ma garanaysaa, waxaan ka wadaa weliba pagekaaga Ilaahay jannada iyo ha kugu abaalgudo, ha kugu abaalmariye. Wacdi iyo wax sheeg iyo tusaaleyn iyo wax walba macnihii inta ku taxan way ugu filan tahay. Waa runtii hadda ninku wuxuu sheegayay sawir baa lasoo qaadayaa, gabadh hible oo filin hible samaysay, raaxada hiblaayo haddaad rabtid, waxaasay macnihi waqtigooda ku luminayaan. Marka stuudiyahan waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha barakeeyo, ajirkiisa, ma garanaysaa, iyo xasanaadkiisa Ilaahay ha ku siiyo.
Adiga inta ku daawataba.
Adiga iyo inta ku daawata iyo inta share garaysa iyo inta jecel ee ku taxanba.
Ina Macalin Ciise share garays videoyada.
Ina Macalin Ciise laftirkeeda Allah janneeyo.
Taa kuma saxsan iyadu.
Allah janneeyo. Marka waxaan leeyahay aad baan u jecel lahay stuudiyahan. Insha Allahu tacaala waan ku taxnaanaynaa, waxna waan ka barnaa oo dee diin baa ka baxda, diin baa ka baxda, axaadiis baa saa uga burqata xilliyada qaarkood. Marka dee waxbarasho yaryaraysi ma lahan leh anigu.
Waad mahadsan tahay, abwan. Gabaygii ninkan dhiigga ku kiciyey, qiirada lahaa, maxaad naga maqashin kartaa? Iyo maansada magaceeda muxuu ahaa?
Ninkan horta waad iska aragto, waa nin dhiigu iska kacsan yahay. Maanta markaan masaajidka gallay, waad arkaysa markuu masaajidka galo dadka isbedelo weeye, maaragtay.
Masha Allah.
Aadka u dareenka xasaasiga ale, ma garata. Waxaas barbar dhigay ragga wanaagsan. Wanaaggu maaha raggu meelo badan buu ku wanaagsanaan karaa, laakiin rag baa jira qoysaskooda iyo marwooyinkooda iyo ubadkoodaba qabaano u ah, sharaf bay u tahay ninka ragga moogta in uu dadaalo oo uu kasoo baxo kaalinta. Weliba qurbaynu joognaa, markaan qurbo joogno, Naasirow, gabadhu ma laha cid u adeegta, jaariyad ma laha, ehel ma laha. Hadday joogaan ehelkuna, ehelku qof kasta tiisiba cuslaysay. Marka ninka Soomaaliga ay kama baxayo, kamana saarayo qoyskiisuna, kuma baraarayo falsafadii waddankeenii la joognay ahayd in uu ninku iska seexdo, deeta iska soo kaco, gabadhaasu wax ka sugo ma shaqaynayso, maaragtay, adeeg bay u baahan tahay.
Waa laysaga daba yimi.
Waa laisaga daba yimi, ma garatay? Marka Soomaalida hore waxay ku maamaahi jirtay rag waxaa ugu liita xilihii uu uureeyey xoogmoode.
Xoogmooda.
In gabadhiisiiyo dee maaragtay iska culus.
Xoog mooda.
Xoog mooday oo iska fadhiya, waa waxa weeyaan waa wax dhaqan xun oo aad iyo aad iyo fool xun.
Marka maanta aad ka tiris.
Ha, marka waa in yaroo isbarbardhiga, maansa maaha. Wuxuu yidhi nin ragaa qaladkiisa qaata oo ka garaaba, nacas baa qalqalooca qumanaanta u haysta. Wuxuu qaadan karaynin nin ragaanan u quurin qof sidiisa abuuran. Qabku maaha takoorkee gunbaa quursi lib mooda. Nin ragaan tala qoonsan ku qabooba xaqiiqda, mid qiyaali ku noolse wuu qaraarsanayaaye runtu qaalisana.
Intu qaalisana.
Nin ragaa quruxaysta qoyskiisoo marwadiisa qiimaheeda yaqaanoo naxariista ku quudsoo u qabaana dhashiisa. Qalbibaa wax dareemee, qalfoof waa un qalfoof oo qolof geed uma iisho. Quduuc baa marwadiisa qowl wanaagsan ku soorin, quwad xoog ku muquunsha, qalqalaylka u haysta qorshe reer ku baraaro. Qabitaanka laftiisa nacas baa qasab mooda.
Nacas baa qasab.
Gabadha hadduu qabo u haysta maaragtay inuu qasab.
Inuu qasab.
Ha, ma garata? Qoraxdoon baryin waaga mar uu quuro hadraayo oo qadaadka u jiifo ku qarwaaye khiyaali.
Hooyo qiiro la toostoo dhasheedii u qubaysoo daqiiqay xalay qooshtay quraac uga samaystoo qunyar aayar u dhaashto iyagoo qurqurxoonoo Quraysh moodid kaxaysoo qur-aan geysay malcaamad dabadeed qada doontay. Intaasay isku qabatay isagoo hurdaa.
Isagoo hurdaa.
Jab jab.
Inta qoor xeralaawe iska soo qaxqaxweeyo, soo qabiil kaftameeyo, soo qamaar turubeeyo, afka shuusha ku taago, qoodhin waa xeradiina, ma wax hooye qabtaayoo cidi qaadan kartaa?
May.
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 Allahumma markhaati
Og taas.
Qadar baa isku keenee uma aanu qalmayne, cibro qaadasho guud iyo waa qoraalka Ilaah. Taasoo kale gabadh Soomaaliyeed
Calaf lama dego, lama diido wey.
Lama dego, lama diido, nimaa mahayaa.
Waa deeq Ilaah.
Waa runtii, waa runtii.
Isla doonasho Ilaah.
Isla doonasho Ilaah.
Inta ay qabanayso haddii aad qabanaynin, haddii aadan la qaybsan qaxarkay u marayso, qoyska ay ku tabcayso, siday kuu qancinayso haddii aanad qudheeda qancinaynin, nafteeda qaalin kuu dabran maaha.
Ko.
Ileen waajib baa ku saaran, waajib baa saaran inteeda inay kasoo baxdo maaha.
Ahay, ahay, ahay.
Haddaad mooday qabaanad gabadh aad qarash siiso qashinkaa gurta maaha, qof ammaanaha weeye. Aabaheed maalintuu siinaya gabadha waxa laga yaaba inuu kugu yidhi gabadhaasi
Maahay. Bakooradu ku horgelgelay wayba iska jirtaa.
Soo maaha? Haddaan qaadir ku siininna, ma adaa quruxdaa iyo qiimo yeelan lahaayoo qayrkaa hiigsan lahaa?
May, shaati jacdaday baad la soo bixi lahayd.
Haa, maryaxuna deerdeeran.
Marya deerdeeran, waa runtii.
War su-aasha qiyaame, war su-aasha qiyaame, maxaa qiil noqon doona?
Maxaa qiil noqon doona? Su-aasha qiime, qiil maxaa noqon doona?
Qiil maxaa noqon doona?
Waxaan u malaynayaa, abwaan Daadax, in erayadaas xoogaa dhiigga
Shib iska dheh. Xalay baan asoo yar akrinayaan maqlay, ma ogtahay? Waan soo dhawaaday, waxaan baashan caadi maahane, bal kor u qaad. Waxaaba iigu darayd macnihii subaxdii shaqaday qabatay intuu jiifay, ilaan anu kama daba dhihi kara intuu yidhiye.
Waa sax.
Subaxdii intuu asagu jiifay ee huurinhayay yaa aroortii hore kacday, daqiiq ay qooshtay xalayto iyo qureec dharar kasoo tuurtay, kabacdina caruurtii bay u weji dhaqday oo subag bay ugu dhaashay, malcamadii dugsigay geysay, haddana kor bay kasii wareegtay, maxay soo adeegtay? Qadadii iyo waxbay soo adeegtay. Markaas hawshii bay sii qabatay, haddana afka kusii taagi, waa anaa afka kusii taagi, waa aniga hadda, waa wada anigoo meesha Soomaalidu.
Hadalba hadal buu kugu tuuraa. Adigana maxaad ka tiri?
Inna lillahi wa raajicuun.
Dumarka maxaad ka tiri?
Anigu niyo maaso aan sameeyey hadda ka hor baan rabaa inaan abwaanka isaga daba daydo. Maasada waxaa la yidhaahdaa "Allow Dumarka Noo Daa".
Allah dumarka noo daa, aamiin ya Allah.
Haa, waa xoogaa Waa habeenkii dumarka weeye.
Caawa habeenka dumarka maya markaa?
Waa habeenkii dumarka, waa iska reeb weeyaan. Waa istuudiyaha Copenhagen wuu salaaman yahay, inta wax naga qabta waa malaacin. Maasada waxaa la yidhahdaa "Allow Dumarka Noo Daa". Waa iska duco weeyaan. Waxay ku bilaabanaysaa: Allow dumarka noo daa, deeqdaada weeyo, haddii aanay dumar jirin dunidaa intaa la eg daayimo ma oosheen, dadku maba tarmeeno ilaa duudkii aadame faraca ka soo degay. Haddaad Xaawo kuba darin dadkan idilma beermeen. Daayimow Allahayow, dumar iyo raggaa nool, dumar iyo raggaa nool, markay laba isdoortaan dookhu uu mideeyee, calafkoodu daahiro, calafkoodu daahiro, aqal loo dirsiiyee, aroos loo dabaaldego, durbo way isqaamaan. Ninku dee markuu caruus yahay xoogaa wuu iska sajiifaya howlihiisu, ma garanaysaa? Haa, caruus baa toos dhahaa iyadu, laakiin ya waa taad iska garanaysaa haddee.
Sax wey.
Shaah soo kari, dumaashiyaalka baa yimid ya.
Hawsha waa u socotaa.
Ha, durbo way isqaamaan, dabkay horay kasii shidi, durbo shaah kasoo tuur, adhigii dihnaa xalay maqalaha kusoo daa. Waa duul Ilaahay dadnimada u dhaliyo, danta reerka oo idil darafkeeda ka adkaan, weliba daalac sii qaban. Ninkan wuxuu yar tilmaamay canjeeradii la qasahayay iyo malcaamadii iyo wixii.
Adigana
Waa magaalada weeye, moogtahay, waa intii baadiyaha weeye. Soo garan maysid? Ha, haddayna gabadhu dhexdantay guntiga dhiisha isaga dhigtaa inaan maqasha kusoo dayninoo yaa hadduu loolay tahayna weylaha kusoo furfurin oo hadduu geel leeyahayna haddayna muuska sii taagnaanin, ma garanaysaa? Waxaa la dhihi gabadhaas waa martu soo aroosay ninku. Ilaahay markus badana waa duul Ilaahay dadnimada u dhaliyo, danta reerka oo idil darafkeeda ka adkaan, weliba daalac sii qaban oon daalay odhanayn. Allahayow haweendaa darajiya, Allahayow dulqaadkoodu badana, dadkanow dhammaanteen qof walbaa dabayl iyo duufaan ma keenin, dumarkay ka beermeen. Dahaarkaa calooshu daayimkeen ku umo, waxay waayadii daba dawakhaad wareertaba, kolkay dihato ubadkaas durbo way ku faraxdaa. Deeqaay maxaan dhalay, waa umulusadii yaa.
Maxaan dhalay?
Haa, deeqaay maxaan dhalay, ma rag baa, ma dumar baa, mise door mataana ah? Wixii diif ka soo maray durbo way hilmaamaan, ku duwaan huraadada, dambarkay jiqsiiyaan, dibnahay ka saaraan. Allow dumarka noo daa, deeqdaada weeye, darajee Allahayo. Duudadayna saaraan, durbasaan u soconnay, Daadahooya nagu odhan, dugsiyada Qur-aankiyo nagu daraan iskuullada. Dantii reerka gaarkiyo daal baa usii dheer. Allahayow haweendaa, Allahayow haweendaa, darajee Allahayow. Markii uu dagaal yari dayacaad dhankiisa ah, duqa ay isjiidhaan, qoyskaa inuu dumo dulqaad Eebbe siiyey ku difaacataaye. Allahayow haweendaa, Allahayow haweendaa, darajee Allahayow. Daruur weeye roobo xaree dalan dalcaysiyo, waa doog ugbaado, waa damal hadhweyno, deeq weeye, yaa waa deeq Ilaahaye, darajee Allahayow. Deeqdaada weeye, darajee Allahayow. Dunidana u barakee, dembigood Allow dhaaf, aakhirana daartii jannadii dugsoonay noo deji, noo deji Allahayow, noo deji Allahayow. Waa duca weeye.
Maasha Allah.
Waa maase ducaa weeyaan.
Waxa weeyaan dee iskuma jiraan weliba inta muslimiinta ah guud marka haween la yidhaahdo dee.
Ahi ahi.
Waa sax.
Maalin baa jirta mogta 8da Maarch ay yidhahdaan oo maalinta haweenka la yidhahdo Waxaa la wadaajinayaa markaa gabadha muslimadda iimaan kale iyo gabadhan aynu aragnay dee meelaha waad ka aragtay.
Waa si fiican. Gaalada ah.
Ha.
Sax.
Ayaa las isku maalin, horta isku maalin maba laba.
No lahanba.
Ma garata?
Ilahay kama dhigin.
Marka waa in la qaabilo differencega iyo farqiga ummadaha udhexeeya.
Sax.
Sax.
Dumarka iga badbadan, anna in yar aan ku darsado.
Ku darsada, dacam ku darso.
Ma ku darsadaa?
Hay, tafadhal.
Waa mahadsantahay. Ha, wuxuu yidhi waxaa rag isdhaafshay dhabtii dumar weeye.
Dhaf dumar weeye.
Waxaa dhisa qoyska dhidbaha ku istaagsha, dhallaanka barbaarsha, dhabtooda ku seexsha, dhabtii dumar weeye.
Dhabti dumar weeye.
Hablaha dhaladkaayee dhalaalka qurxoon ee ku dhaashan labeenta, ninkii dhabankooda dharbaaxa u qura, dhabtii nacas weeye.
Nacas weeye, xaqiiq.
Nacas weeye.
Jacayl dhalanteeda ninkii ku dhex beera dharaara khiyaamo, markay dhabta gaadho ku dhaafa xanuunka dhaqaaji yidhaahdaa, dhabtii nacas weeye.
Nacas weeye kaasna.
Ninkay u dhaxaane dhaqdee la wadaaga dhibaatiya dheefe la dhowra jacaylka ayaa dhaxlay guusha, dhabtiina ninkaasi ayaan dhalad weeye.
Ayaan dhalad weeye, ayaan dhalad weeye.
Ayaan dhalad
Aad iyo aad ayay abwaanadu mahadsan yihiin, Abwaan Daadax iyo Abwaan Khaliif Faarax, oo runtii aad iyo aad maanta gabdhihii u hiiliyey. Waxaa la dhihi karaa barnaamijka waxa uu ku socday gabdhaha ayuu ku socday. Talo waxaan filayaa daraggan waa
Dadku waas naqaanaa.
Dadku waas taqaanaa.
Dadku waas naqaanaa.
Anigu daha ka qaadi maayo.
Anu daha kama rogin.
Anigu daha kama rogin, dadku aad ba umahadsantihiin, jazaakum Allah khayran, Ilaahayna karaameeyo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamij aad u xiiso badan ayuu ahaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynayaa labadan walaalahii dhinacayga fadhiya inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkooda u sahlo, inuu Ilaahay subxaana watacaala aakhiriya adduunba liibaano, isla markaana uu ka dhigo dad afkooda ugu hiiliya dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ah. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay waan jecelnahay oo waan jecellahay oo waan jeclaan doonaa dumarkeenna, haweenkeenna. Waa hooyooyinkoon, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskeenna, waa gabdhaheennii aan dhalay, waa walaalaheen, waa dumaashiyaalkeen, waa eedooyinkeen, waa habaryaraheen, ayeydeen baa ku jirta. Waa inaan jeclaanaa haweenka, waa inaan xuquuqdooda ilaalinaa. Gaal futo qurmuun annaga wuxuu noo sheegi ma jiro. Maalinta haweenka, maalin walba haweenkaa iskale Ilaahay baa siiyey, waayo waa noole adduunka ku dul nool yihiin, maalintana Ilaahay baa usoo dejiyey. Marka ixtiraam iyo xurmo iyo xaqdhowr iyo, ma garanaysaa, haddii ay wax naga yimaadaanna dulqaad, intuba waa inaan u yeelano weeyaan. Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay ato walaalkeena Naasir, Sheekh Naasir. Anigu kolley Sheekh Naasir baan ku aqaanaa, waayo pagekaaga diintaaba macnihii waan jeclahay, meesha diintii, ma garanaysaa, laga faafiyo.
Mahadsantahay.
Ya wax Waa iska waa sheekh fiican baa tahay.
Laakiin sheekh miyi taas. Title baa iska qaataa.
Sheekh fiican baa tahay, maya, sheekh fiican baa tahay. Allah.